Laga gaaraayo. Marka lacagta meelaan ka sugaayay, maamaan ka sugaayay, maamadiina muxuu ahaa bisha 12-keedan kuusoo tuurahay tiri. Markaasaan waa islahay Deeqo wax badanaan ogahay oo gabadhaa maaragta isa iga mudnayn. Marka walaalo, sidaasaan islahaa, anoo faramarow inaan haddana gabadha wacaan diidanaa. Marka
Adigu wax sheeg, lacagtan goormaa lacagtan bixine? Waa kugu daal nin kaliya ku daalada wa.
Disembar 20-keedan bixina, walaalle.
Ay Deeq, raali ma ku taha lacagtaas inay December 20-keeda uu bixiyo ninkaas?
Walaalo, horta ninkaan la yidhaahdo aniga Ismaan waa ka aaminkiisa, anigu kuma kalsooni dambe. Mideeda kale, haddii uu hadda adiga kaa ballan qaadayo oo December uu soo diraayo lacagtay ii soo diraayo, wahaa waa waxba aniga dhiba kama qabo.
Doctor Cusmaanow, adi ma hubtaa inaad lacagta December bixinayso? Ani ma raba mic dambe. Ayaa hore waxay tiri waa bixinaa, waqti dheer ku siiyey gabadhan muddaa maaweelinayay.
Disembarkeeda rajeynaa, aan isleeyahay waqtigaad ku darsatay.
Yah.
Maxaa?
Sug.
December ma ahane, waqtigay rabta ha ahaato, laakiin Daahirow, adaa waqti lacagtaas kaa sugaya aniga.
Fiir, Doctor Cusmaan, lacagtaasi goormaa bixine? Ani kama dambaysaan rabaa mar dambe inaan soo laaban. Adeer, telefon mar raba isku soo wacno. Lacagtaas goormaa bixine?
Disembar 20-keeda.
20-ka December lacagta bixin weyso, adaa qaladka iskala xambaaratay.
Haa, anaa qaadanaa.
Okay, 20-ka December noo taha adeeq. Asalaamu calaykum. Dhacaya ood adiga qol kuu saar 12-kaas oo dadka cusub ah u samaynaysa, maxay tahay arrintaas?
Daahirow, horta waxaa la yidhi mataqaanaa gaalka dil garkiisa sii.
Waay.
Daahirow, sababta ay Soomaalida ayagoo run u jeeda ee beenta uga aadaan, wiilkan wiil Soomaaliyeed waay, beenoo wada iyo runoo wada, see lagu gaaraa? Waxaa lagu gaaraa qofka inaad ka salgaartid. Tusaale, ani hadda abtigayga daqare nin la yaqaano waay. Haddaan leen ka gadanayo oon qofka si wax u wada aan ku qanacsaneen, qof Kanada joogaan wacana, waxaa leeyahay qofkaa iigu tag, leenkaanaan ka rabaa, iiga soo qaad dukumentiyada kala saxiixda, miyaan dhihi karin?
Waa dhihi kartaa.
Okay, sababta dadka ay u wada kacsan yihiin oo haddana aan isku fahmi karin waxay tahay adduunka hadda anaga waa ilbaxnay. Soomaalida inay qeeladii badiyeen. Hadda Hormuud oo kale wuu joojiyey, Dahabshiil wuu joojiyey. Waagi hore lacag aniga walaalkay lacagaa loo dhigay, wiil cayraa keeno dhintay. Waxaan taaganahay wiilkii qolka markuu ii soo galay oo sheekadiisa ii sheegay, xataa luuq iguma sheegay oo anaa diidaayay. Waxaan rabay beri waxa inaan ka dhaarto oo qof weynoo Ilaahay ku xiray inaan noqdo. Ma waan soo geli, waxaan dhaha walaalayaalow, wiilkan qorshahana wadaa, sharaxaadiisa dhegeysta, ninkii ku qanaco haddaba idinka waaye. Anina qof aan mas-uul ka ahay Ilaahay uumay ma jiro, laakiin warka si fiican u dhegeysta, sidii maiga soo baxdo wax ula xaaltaba. Markaan ku dhaho qofkiina inaan qof xun ahayn oo ii arkaa, si runna inaan wax u sheegay. Yacni qofkan saddex shay aa adi wadataa, asna saddex shay wataa, iyo aamin kuma aaminayo, ka tag. Ma aha mahana qof u dirso oo dheh aniga qofaa Canada ii joogo, total qofkaasaa kuu imaanayo, lacagtii kuu keenayo. Lacag sidii boorso bac lagu wado ma aha, because
Adi ninkan maadaama uu dadka dhacay, dhegeyso, maadaama marka hore, fiiri, fiiri.
Ugu qoranahay ani adin holana isla joogna, dukumentigiisii akoonka inuu islahaado waay, you understand? Waa inuu isiiya warqad caddeynayo shirkadda uu u shaqeeyo inaan ka saxiiyo, because leefaan ugu tago.
Adiga dhegeyso, ninkan dadka adi ma bartay? Ninkan dadka adi ma bartay?
Ninkan dadka waxaan usoo dhex geliyey, Daar Cala soo dhegeyso, adisaa usoo gasho TikTok usoo galay, walaalay arrintaanaan wadaa. Qolka waxaan kusoo bartay abaayadii Gorgor, waa kasoo baxay, wuu iga daba yimid qolkayga noo saar, wuxuu yidhi qorshahaanaan wadaa walaalay, qorshahaanaan dadka rabaa inaan u faa'iideey, saanaan wuxu rabaa wixii lacag waxaan rabaa luuqa, wixii oo ma horta lacag aan ka hadlayn luuqa, laakiin qorshaha waxaan ka sheekeynaa inaan viiso ku wadaayo, shaqo tahay, 2 sano tahay, sharciga xataa ani usoo bixinayo. Waaya, see u rabtaa? Marka aniga haddana su-aal weydiiyey dadkii uu wada maqla intaas oo saaran, waxaan dhahay see wax u kala qaadeen luuqa maan ahaa, luuqan kuu soo gela, luuqiyan u galay. Wixii ugu yiri i aamin. Waxaan ku dhahay walaalow, 5000 ani waxaan ku aaminayey oo horaa la ii dhacay, maxaan ku kala baxnay? Waaya, qof Canada jooga iisoo dirso, xafiiskaygu iigu imaanaa, Qofkaasaa iisoo dirsanaya, asaan kala saxiixinayna, dukumentiga asaa kuusoo gudbinayo, akoonkayga lacagta aa kusoo shubaysa asaa kuusoo dhiibayo. Walaalow, gaarka dirgartiisa sii.
Fiiri, adiga waxaan ku weydiinaa, dhegeyso, ninkan adaa keentay, ninkan adaa lagugu bartay, dad badan buu dhacay, lacag badan buu dhacay, weli ninka waa kuu saaraya. Maxaa damacsanta adiga? Kow, qodobkaas iga jawaab.
Dhegeyso, horta dadow dhacay ma aha. Hadda islaanta adigay kuu timid hadda ka hor, say ii sheegtay maamadeyna, aday kuu timid islaan ana adeertay oo aday kuu timid, waxay ku tiri ninaa i dhacay, qaabku wuxuu dhacay kaaga sheekaysay. Adiga waa aragtay qaabkii inuu qaldan yahay, qof dhan oo wadamada Maraykan joogo inuu qof ugu tago maqaayad lacag ku siiyo inay qalad tahay. Adiga Yurubaa joogtaa, okay, sharciga ka jiro. Wixii way dhaceen oo qadartii iyo waa qadan tahay oo wiilashii dabaal maa qadaraa ku dhacday. Seen ku xalin karnaa hadda? Aniga maamadan waxay ku heli kartaa lacagteeda oo aniga aan ogaa dad badan ay iska dhigaan dad wax yaqaan. Video ninka ka duubeen waa kow, waxay hayaan dukumentigiisa ee xatooyo ee footo uga qaadeen. Ninkan qorshaha uu wado Salmaan oo kale ee ninkii horena uu ku dhacay inay baxaan Kanaday joogaan, booliis u tagaan. Mid Soomaali ah wuxuu noo sheegay wiil Afrika joogo qorshe shaqa inuu noogu soo qaadayo, wuu nala heshiiyey Soomaali ahaan iyo
Maya, taas adiga annaga processka annagaa samayn. Dhegeyso, processkaas Maandeeqi annagaa samayna.
Loo sameyn waayo, aniga igu meeraysana.
Fiiri, processkaas annagaa samayna. Adiga danta kugu jirto ninka inaa wadwadato oo qolkaada joogjoogo tuuga ah maxay tahay? Taasaan rabaa inaan fahmo.
Adiga meeqa qolkaada timaado? Dhegeyso, Daahir Cali soo markaan runta isku sheegno, meeqa qolkaada timaado oo ayagoo been wadana sadaqa kaa qaadato, ayagoo run wadana sadaqa kaa qaadato, aad kulli ku ciseynaysa Ilaahay dartiis? Waayo aniga la ii bushkareyna, ani dalka Netherland aan ku noolaa mane. Teeda kale sharci dalka aan ka joogaa aan u fadhiyaa. Qofkii ani dacwo igu qabo wuu ii imaan karaa, waxaan siina.
Markii bari la joogo koonfurayba ku geynaysaa, su-aasha sida loo weydiiyo ha kaaga jawaabtano ama iskaaga diri.
Qofkan Soomaali.
May, waxaan kugu soconaa adiga wax oo fiiri, wax interesti oo ku qabta miyaa jirtaan ku weydiiyey oo la joogtaan?
Aniga qofoo aniga dacwaa xareysta maku dhino, qofoo ii xareena, qofoo iigu xareena dacwo, waan ku heshiinay qaabkaa ani rabo aan kula heshiiy. Dadka dhan inaan u sheega maa qaabkaa ani rabo. Do you understand? En magaciis ik moet echt
Waa cadda haddanay ku wadataa, waana la taagay.
Begrijpen. Dat kan niet. Oké? Ik ben ook zoeken. Ban.
Daahir, markii la dhacaa ayadaa ku imaanaysa, iska daa.
Haddaan heshiiy dadka dhan haa anigaana kula heshiiye saan waay.
Daahirow, adiga Daahirow, qoftaan danteeday fiirsanaysaa, ninaa lagu keenaa lagu dhahay, danteeday fiirsanaysaa keliya, laakiin muslimka la dhacaayo waa iska ignore garanaya waxaas oo dhan. Mandeeqe hurdada ka kac.
Cumarow, ninkan sharciyadiisa iyo WhatsAppka igu soo dirno.
Gala gabadhay daar isku
Cumar, mi maqle? Sharciyadii iyo nambarkiisa iyo taleefon muujigiisa iyo wixiisa dhan iigu soo dir WhatsAppka.
Oo sharcigana aan ku hoggaansaneen ha ii soo xawiin. Aniba dadkuuma soo xeego. Aniga waddan waxaan joogaa aan ku faraxsanahay, sharcigeedana aan aqaano. Qofkii aniga dood ii qabo, do you understand, ha aado sharciga, ha ii imaado, laakiin aniga yaa laygu bush garayni qofkaa maxaa wada. Anigana waxaan ahay qof oo rabo inuu wax gato. Walaalayaal, qofkaa marabtiin wax ka jiritiin, wax cad uga soo hara meesha anigu, wax cad uga soo hara meesha anigu uga soo hara, uga soo hara day.
Lacag ma kaa qaadana weydii, lacag ma kaa qaadana weydii.
Hal mar isug, Xigmad, hayay see aragtaa Maandeeq warkeeda? Xigmad ka soo bax.
Daahir, hal su'aal, Daahir, hal su'aal aan ku weydiiyo, please, hal su'aal aan weydiiyo, ha iga jawaabto. Haddeer ninkan sida gabadhan saa u eg tahay, ninka qancinaysaa, shacabka meesha u saaran ma qancinayso.
Hal mar isug.
Soo fahmin?
Mar baad ku weydiin karay. Xigmad, waxaa lagu yidhi, waxay ku tiri meel kastay garaacday Maandeeq waxay ka qaadi weysay sharciga ee Netherland. Xigmad, Maandeeq maxaa karta adi?
Aniga Maandeeq waa jeclahay. Maandeeq jeceelaa u qabaa, dhowr beri uhurdu waay iyo dhibaato ayada aa ka ilaalinayo. Maalintii iigu horreysana waa kuu sheegay, qof kasta oo dhehaysa Maandeeq ninkaa weela shaqaysaana, Maandeeq ninkaa lama shaqayso. Maandeeq waa qof innocent ah. Maandeeq jeceelaa u qabo ayaa aniga codkeyga Daahir oo qolkaaga u keenay. Kaligeyna kuma
Iyada laakiin waxay ku tiri faraha iga qaado, waxay ku tiri sharciga ha marto ama ha i nabadgeliso. Waxay tiri meel kasta waxay la taagan.
Daahiro, gabadhan oo iga yar ee la dhahay Xigmo luuqa cod u dhiga, dhegeysaya, dhegeysa, wayna ku qaldan tahay dad hadday la wadaagta aqri adduuna cafin. Codaan luuqa u dhigay, wax yar aan meel ka tusiyey ayada iyo gabdho yaryar oo Ilaahay dartiis ii jecel, mid kasta luuqaan cod u dhigay. Waxaana ku dhahay aakhiraan haystaa, ammaanay igu tahay. Yaa dadkana qof lacagtiisa banaan inuu yaala la iska isticmaala horta ma jirto. Wixii qadar ma sheegin. Anigana 10 mar oo leebka soo istaagaan waxaan dhahay, war qofkaa ma ku qanacsan tahay? Aniga ha isheegan.
Ma ku qanacsanid, ka tag. Haddaad dad haysatidna, dad Canada u dirso. Walaalow, Ilaahay kugu dhaari, qofkaas maku xumeeyey. Waxa Ilaahay wada taaganahay.
Okay, had dhegeyso. Waaya. Hadda adi Xigmad kuma qanacsana, soo maa?
Aniga Xigmad waxaan ku dhahay, ani qof weynaa.
Bas, okay, adi waxaan fahmay adi Xigmad isku fiicnidin, Xigmad xal oo dhan adiga kuu doodaysay.
Maya, war Xigma walaasha iga yar waaye, laakiin sida wax u wadaa qaldan. War qofkan haddaa rabti inaad soo baartid, Daahirow, day wax yaraa meel kaa tusina, wax yar oo simple, dadka dhan ima kalooyaan. Hade waxaa isoo wacday walaashii Han ayadoo karkarayso. Hanoy, waxaan dhahay isdeji. Waxaa la yidhi hubsiina halaa la siistaa. Waxaan uga soo qabtay meeqaa la caaya oo adig ka mid ah oo la dhahaa tuug waay. Waxaan dhahay adiga hadda maadaama aad tiri international CAD ahay, baxe ninkan qof Canada noogu dir, ninkii inuu yahay shirkadii bal noo soo xaqiiji. Aboowow, intaas ka badan maxaan sameeyaa? Waan hayaa caddeynta aana u dhigay. May maqli?
Waay, waa maasanta adi marka, waa ku fahmay, adiga ku fahmay, adiga ku fahmay, adiga ku fahmay. Asalaamu calaykum.
Dadkii waxaa
Daahiro, waa beenteeda. Ninka ma ogolo in lala kulmo, ninka ma ogolo.
Daahir, naagtan maba hadli karin.
Xal oo dhan gabadha in la badbaadso waaye, gabadhan saan waaye, waxaasoo dhehaysa xalay ku dhegeysanaya mogto.
Daahir, anagana badbaadi, gabadha iga dhaaf.
Ma hadla anaga ku waayo.
Daahir, the only way kuu fur ninkaa shaqaha laga qabto.
Intaas le waa muhiimadda, ninkan wax laga qabto.
Absolutely.
Ninkan shaqada laga qaaban karo in booliiska la hadlo oo la sheego in smuggling samaynayo, scam samaynayo, dowladduna waa dabageli, waa lasoo qabanaa, simple.
Intaas.
Intaas waa Intaas.
Lacagti maxaa laga yeela? Lacagta caddeyn ma leh.
Lacagta asagoo la xiraa nooga muhiimsan lacag.
Intaas waa la soo samayn karaa. Ninka igama qabanaye.
Hadda ninkii sharciyadiisii soo diray, Daahir, noo
Daahiroy, wiilkii yaraa kaa qabana reer Hargeysa ahaa.
Kuwii soo
Soy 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 soy, anaa luuq kuu soo dira baay, anaa kuu soo dira hadda.
Aye Cumar, aye.
Adigoo mahadsan.
Haye.
Laba arrin ani kuugu imaada. Arrin waxay ahayd dadka ka aaminsan Maandeeq inay ninkaan la shaqaynaysa, Maandeeq inay ninkaan la shaqaynayna, ee qofkaas Ilaahay la ogyahay saa aa ugu jeedinaa ka daacadda. Kolley qof dadka lifekeeda daawado oo maalmahan 10-ka maalmeed u dambeysa joogay ilaa ninkaan lagu soo biiraan horta ogaan kara Maandeeq qofka caqligiisa oo si saxa u shaqaynayo. Shalay waxaan ku dhahay gabadhaas waa innocent, xaaladeena ka baxday, welina maskaxdeeda ma fadhiso, saasay wax u jiraan. Horta taasaa kaa dhehe. Waxaan usoo laabanayaa qodobka ninkan oo aniga oo targetkeygu uu yahay. Qodobka ninkan waxaa waaye ninkan, adeer Daahir, haddaa si person inta loo raadiyo loo heli karo oo dadkan xoolahooda looga qaadi karo.
Ninkan waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
Okay. Ninkan hala raadiyo.
Soo qaba. Daahir, wiilkii soo qaba, wuu saaran yahay amniga.
Muxuu wataa?
Amniga. Waa wiilka sawirada kala suga weydiina, magacaaga soo qoraa leh. Wuxuu wataa Maziim.
Maazim aa lahaa, Maazim aa Maazim waayo wiilka sawiradiisa isticmaalayo.
Maazim, Maazim.
Aan soo gabagabeeyey markee. Adigii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka memberka ku ah waxaa ka codsanayaan ninkaas haddii dadka masaakiinta xuquuqdooda looga qaadi karo in looga qaado. Way dhici weysay. At least ha laga hortago inuu dad hor la dhaco ninkaas qolka Maandeeq arrinta oo
Maama, shaqaas waa laga hortaga, taas anaad ka ballan.
Arrintaas keliya, adeer Daahir, iga ballan haddii waayaan.
Aniga igu baro taas, aniga igu baro taas, aniga igu baro.
Cumar oo ii soo diray, waa kaa sugayaa.
Dadka maamo, ani waa ujeedaa ballanta aa kaa qaado oo kuu oofiyo qolka adeer Daahir waa ku keena, anoo adig ku ixtiraamayo, ani aqoon kuuma lihi, laakiin Maandeeq ani qalbigaa ka jecelahay inay daacad tahana waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Daahir, waxaan kaa raba marka waxay tahay reerka hadday lacagtooda helaan alxamdulilah, haddii ay waayaan aakhiraha ku aqoonsadaano, laakiin ninkaas ha laga istoob gareeyo dadka cusub oo hadda dhacaayo.
Ay, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay adeer Daahir, jazaaka Allah.
Waa mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin dhammaan, calaykum salaam.
Haye,
Daahir, wiilka sawirada soo qaba.
Hadda Maasim aaw, hadda Maasim ma hayo.
Magaciis ku qoran.